Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado, isagoo ka warbixiyey safar shaqo uu ku tegay magaalada Muqdisho iyo arrimaha Ximan iyo Xeeb kaga aadan shirka maamul sameynta gobolada dhexe. Warbixin arrintaasi ku saabsan wariyahayaga Safiye Sheekh Cali ayaa inoo soo dirtay.
Saddexda gole ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo weliba dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Cadaado ayaa maanta waxay si diiran eelaboorka magaalada ugu soo dhaweeyeen madaxweynaha maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarleex, oo waqtiyadii ugu dambeeyey howlo shaqo ku jooga gudaha caasimada dalka ee Muqdisho. Madaxweynaha waxaa safarkiisa qayb ka ahaa afhayeenka maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb iyo weliba mas-uuliyiin kale, iyadoona ugu dambeyntii marxabeyn kadib iyo salaan loo soo gelbiyey aqalka madaxtooyada, halkaas oo saxaafadda kaga warbixiyey safarkiisa.
Horumarka bulshada ka dambaysa iftiinka maanta annaga aan haysano ee aan hormuudka u nahay in Mudug iyo Galguduud wax ka dhismaan, waayo qof walba oo naga mida shucuurtiisa waxa kicinaya waa policy siyaasadeed, waa mid adinka gacmihiina Ilaahay ka sokow ku jira, dhismihiisana aan isleeyahay dadkan deegaankan degana Ilaahay qofku raba ha ka dhawaajiyo, laakiin dadkaana hormuud u ah deegaanka degan oo siyaasad leh, oo dhaqaale leh, oo culummo leh, oo dumar leh, oo dhalinyaro leh, oo qaybahooda oo waxbarasho leh, oo dhinac walba ka leh. Taasaan kulley focuska saari doonaa. Marka waxaan rabaa mahadnaqi inaan halkaas uga baxo.
Madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb sidoo kale waxa uu khudbadiisa kusoo hadal qaaday in dib u heshiisiin maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu dhex dhigayo maamulka Galmudug iyo Puntland.
Waxaan wadnay wadahadal ka dhexeeya labadaas maamul oo aan labada garabba la xiriiray, shaqsiyan ula xiriiray. Hadda maanta waxaan rabaa anoo dadkaygii iyo maamulkaygii dhex taagan inaan u caddayno labada garabba inaan publicly aan si aan la qarsoodi lahayn aan xiriir ula samayn doono in la xaliyo khilaafka taagan oo aan dareensannahay inuu ku salaysan yahay wax badan oo aan maanta shacabka taagan oo ay xallin karaan. Taasna waxaan rabaa inay bulshada ku digtoonaato caqabadahana hortaagan oo naga raba inaan xallino ay ka mid tahay.
Dib u soo laabashada magaalada Cadaado ee caasimada maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb madaxweynaha maamulka Ximan iyo Xeeb, Mudane Cabdulaahi Cali Maxamed Kadiye Baarleex, ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli wafuud hordhaca uu ka qaybgalaysa shirka maamul sameynta Mudug iyo Galgaduud, qaybna ay ka yihiin saraakiil ay ku sugan yihiin magaalada Cadaado. Deeqa Uu Karjiino, Royal TV, magaalada Cadaado.